Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeya arrimaha caalamka. Waa barnaamijkii labaad oo maanta aynu ku kulmayno. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbi doono waxaa qayb ka ah xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Mar kale waxa ay muuqataa inay cirka isku sii shareerayso. Maraykanka waxaa laga yaabaa in uu adeegsado hubka nukleerka. Hanjabaadda Trump iyo warbaahinta taxliilka ay ka bixinayso ayaa sidaasi sheegaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Turkiga iyo Israa'iil waxaa kasoo dhex cusboonaatay xiisad cusub kadib markii Israa'iil ay Turkiga ku eedeysay in uu tababar heerkiisu sarreeyo siinayo xubno ka tirsan ururka Xamaas. Dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kuweydna waxa ay dib uga laabteen go'aan ka dhan ah Maraykanka oo ay hore u gaareen, islamarkaana ay hawadooda kaga mamnuuceen diyaaradihiisa dagaalka. Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Hase ahaatee, intaana faahfaahinta u gudagelin, kusoo biira janaalkeena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale sare u qaaday hadallada culus ee ku wajahan Iiraan xilli uu sii xoogeysanayo cadaadiska diblomaasiyadeed iyo kan militari ee la xiriira xiisadda Bariga Dhexe. Hadal uu jeediyey Trump ayuu ku sheegay in haddii aysan jirin xabad joojin ama heshiis deg deg ah, Iiraan ay arki doonto hal iftiin weyn oo ka soo baxaya gudaha dalkaasi, isagoo sidoo kale uga digay xanuun badan haddii aysan saxiixin heshiis uu ula jeedo wadahadallo iyo shuruudaha uu Maraykanku doonayo. Hadalkan ayaa si weyn loo fasiray, iyadoo dad badan oo falaqeeya markaasi arrimaha siyaasadda iyo amniga ay isweydiinayaan in Trump uu si dadban uga hadlayo weerar aad u baaxad weyn ama xitaa awood nukleer ah. Inkastoo Trump uusan si toosa u xusin hub nukleer ah, ereyada uu adeegsaday sida iftiin weyn iyo xanuun badan ayaa dhaliyey walaac caalami ah, maadaama hadallada noocaas ah inta badan lala xiriiriyo hanjabaado militari oo aada u culus. Khudbadda Trump oo kusoo aadaysa xilli maamulka Washington uu wajahayo caqabado adag oo ku saabsan sida Iiraan loogu qasbi karo inay aqbasho shuruudaha Maraykanka, iyadoo Tehraan ay muujisay mowqifka adaga ee diidmada ah. Dowladda Iiraan ayaa marar badan sheegtay in aysan gorgortan ka geli doonin, islamarkaana aysan ku gorgortami doonin cadaadis iyo hanjabaad militari, islamarkaana aysan aqbali doonin wax kasta oo dhaawacaya madax bannaanideeda ama awooddeeda difaaca. Falanqeeyaasha siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaya in Trump uu isku dayayo in uu kordhiyo cadaadiska maskaxeed iyo cabsigelinta si Iiraan loogu riixo miiska wadahadalka. Si kastaba haatee, qaar ka mid ah khubarada amniga ayaa ka digaya in hadallada kulul ay sii hurin karaan xiisadda gobolka, gaar ahaan iyadoo Bariga Dhexe uu horeyba ugu jiray xaalad amni oo aada u cakiran. Dhinaca kale, taageerayaasha Trump ayaa difaacaya hadalladiisa, iyagoo leh inuu adeegsanayo luqadda awoodda si uu Iiraan ugu muujiyo in Maraykanku uu diyaar u yahay tallaabo kasta haddii xaaladdu kasii darto. Laakiin dadka dhaliilaha ayaa ku tilmaamay hadalladaasi kuwo khatar gelin kara xasiloonida gobolka iyo amniga caalamka. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan si rasmi ah ugama aysan soo jawaabin erayada cusub ee Trump, balse warbaahinta gudaha Iiraan iyo saraakiil hore ayaa si weyn u cambaareeyey waxa ay ugu yeereen hanjabaado gardarro ah. Sidoo kale waxaa jira walaac laga qabo in hadallada noocan ah ay saameyn ku yeeshaan dadaalada diblomaasiyadeed ee socda iyo suuqyada caalamiga ah, gaar ahaan shidaalka. Xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa marar badan soo martay heerar halis ah sanadihii lasoo dhaafay, balse hadallada noocan oo kale ah ayaa mararkaa markasta markaasi dib u soo nooleeya cabsida laga qabo isku dhac militari oo toos ah oo gobolka ah. Dhanka Turkigana, warbaahinta Israa'iil ayaa maalmahan si weyn u hadal haysa warbixin sheegaysa in dowladda Turkiga ay gudaha dalkeeda ku tababarto xubno la xiriira ururka Xamaas, gaar ahaan dhinacyada dagaalka casriga ah iyo adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonyada. Warbixintan oo ay baahiyeen telefishinka rasmiga ah ee Israel ee Kan iyo wargeeska Jerusalem Post ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda Bariga Dhexe ay weli aada u kacsan tahay, islamarkaana xiriirka Ankara iyo Tel Aviv uu marayo heer hoose. Sida lagu sheegay xogta la faafiyey, xubnaha la sheegay inay ka tirsan yihiin Xamaas ayaa la sheegay in ay gudaha Turkiga ku qaadanayaan tababaro la xiriira farsamooyinka dagaalka casriga ah, gaar ahaan sida loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hubka fudud iyo xeeladaha dagaalka magaalooyinka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dadkaasi ay markaasi xirtaan dhar rayid ah si aysan u soo jiidan dareenka hay'adaha amniga iyo shacabka. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in xubnahaasi ay isticmaalayaan goobo dadweyne oo lagu tababaro Rasaasta iyo adeegsiga hubka, kuwaas oo si sharci ah uga shaqeeya gudaha dalka Turkiga. Arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa noqotay sheegashada ah in qaar ka mid ah xubnaha Xamaas ay heleen ruqsado rasmi ah oo u oggolaanaya inay si sharci ah gudaha Turkiga uga isticmaalaan diyaaradaha daroonyada, taas oo Israel ay ku tilmaamtay arrin halis amni oo weyn. Dhinaca kale, dowladda Turkigu weli kama aysan soo jawaabin eedeymahan cusub. Ankara ayaa horey dhowr jeer u beenisay eedeymo la mid ah markaasi tan oo uga yimid dhinaca Israa'iil iyo dalal reer galbeed ah, kuwaas oo Turkiga ku eedeeyey inuu martigeliyo xubno sarsare oo Xamaas ka tirsan. Dowladda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa marar badan ku dooday in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso, balse ay tahay urur iska caabin Falastiini ah. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ayaa markaasi sii xumaaday tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza, iyadoo Ankara ay si adag u cambaareysay weerarada Israa'iil ay ka wado Gaza, islamarkaana si cad u taageertay shacabka Falastiin. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowr jeer ku eedeeyay Israa'iil in ay Gaza ka wado xasuuq iyo dembiye dagaala, halka Israa'iil ay Turkiga ku eedeynayso inuu taageero siyaasadeed iyo mid amni siiyo Xamaas. Falastiiniyiinta taageersan Xamaas ayaa Turkiga muddo dheer u arkayay meel ammaan ah oo ay ku leeyihiin xiriir siyaasadeed iyo dhaqaale. Inkastoo Ankara ay mar walba sheegto inay taageerto xal siyaasadeed oo laba dowladood oo madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan markaasi, islamarkaana ka madax bannaan nidaamka Israa'iil. Si kastaba haatee, dad badan oo falaqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa arrintan u arkaa mid Israa'iil ay ku bannaysanayso waddo ay ku weerarto dalka Turkiga oo ay horay ugu eedeysay amaba ay ku tilmaamtay inuu yahay Iiraanta cusub ee gobolka. Ugu dambeyntiina, dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt ayaa Maraykanka dib ugu fasaxay inuu isticmaalo hawada dalkooda, kadib labadaasi dowladood markii ay hore u joojiyeen isticmaalka hawadooda ee howlgallada Washington. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambeysa hakintaasi iyo dib u fasaxidda hawada, haddana arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe iyo cabsida laga qabo in colaadaha gobolka ay sii fidaan. Dalalka Khaliijka ayaa si gaar ah uga walaacsan suurtagalnimada inay bartilmaameed u noqdaan weeraro kaga yimaada dowladda Iiraan, maadaama ay martigeliyaan saldhigyo iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegtay in Sacuudiga iyo Kuweyt ay dib u qiimeynayaan mowqifkooda kadib markii ay arkeen muhiimadda istiraatiijiyadeed ee hawadoodu ay leedahay ama u leedahay howlgallada Maraykanka, gaar ahaan kuwa la xiriira marinbiyoodka Hormuz. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in Maraykanku uu dib u helayo ogolaanshaha isticmaalka hawada labada dal, taas oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqyada militari iyo amni ee Washington ay ka wado gobolka. Sidoo kale, warbixinta ayaa tilmaamtay in dalalka Khaliijka ay dareemeen in culayska iyo khasaaraha ka dhasha xiisadda gobolka uu si weyn u saameynayo iyaga, halka Maraykanku uu ka fogaanayo waxyeelada tooska ahaa. Go'aanka cusub ee Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii Maraykanku uu muwaadiniintiisa qaar kala baxay dalalka Khaliijka si looga hortago waxyeelo ka dhalan karta xaaladda amni ee sii xumaanaysa. Tallaabadaasi ayaa la rumaysan yahay in abuurto walaac cusub oo ku saabsan sida Washington uga falcelinayso khataraha jira, taasoo keentay in madaxda dalalka Khaliijka ay dib uga fiirsaneen xiriirkoodii iskaashiga amni ay la leeyihiin Maraykanka. Dhanka kale, Iiraan ayaa horey digniino adag ugu dirtay dalalka Khaliijka Carabta, iyadoo uga digtay inay taageero siiyaan Maraykanka iyo Israel, waxayna sheegtay in cid kasta oo la safata ay wajihi doonto weeraro iyo duqeymo kaga yimaada dhinacyo kala duwan. Gabi ahaan saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijka magacayna, sidaas iyo nabadgelyo.